Wakaa soo galay waftigii. Waa tahay, waxaa soo galay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay in aan caawa waxaa inala jooga oo aad la socotaan oon sugaynay baryaha kanba wasiirka wasaaradda duulista hawada, horumarinta madaarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux Sacab. Waxaa wasiirka la socda safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Siciid Xasan Biixi. Waxaa kale oo isaguna la socda isaguna ku-xigeenka safiirka Somaliland, Maxamed Carab.
Waxaanu caawa halkan marti inoogu ah, sida uu inoo sheegay Daahir, wafdigan qiimaha badan ee inooga yimi safaaraddii Somaliland ee UK uu safiirku hogaaminayo iyo wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo hawl shaqo u jooga waddankan Ingiriiska, oo wafdigan maanta halkan inay jaaliyadda Somaliland ee Birmingham waqti la qaataan inoogu yimi. Aad iyo aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa. Wax badan baad tegaysaan, wax badan baad runtii jeceshiin inaad wax garanaysaa wafdiga iyo gaar ahaan wasiirka iyo weliba sidaynu ognahay qurbajoog oo arrimihii socdaalladii waxaasaad tegaysaan. Run ahaantii wax badan buu wasiirku nooga warramay kulankii hore jaaliyadda iyo guddiga jaaliyadda iyo wafdigu. Insha Allah annaguna markay waqtigeeda gaadho waa idin brief garayn doonaa. Soo dhoweynta halkan aan caawa aan ugu samaynayno, waxaanu leenahay mudane wasiir iyo safaaraddaba waxaa ku soo dhawaataan magaalada Birmingham oo markay qaran noqoto mid ah qarannimada jecel ee Somalilandnimada jecel, idinkana milgaha iyo maamuuska qaranaha huwantihiin ku soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay nagu soo dhawaada. Insha Allah idinkii reer Birmingham markaas barataan waqtiyo fara badan oo kale noo iman doontaan haddii Alla ka dhigo. Waa idin soo dhaweynaynaa. Innaguna reer Birmingham sidaynu isugu duubnayn, jaaliyad, shacab, mucaarad iyo muxaafid, markay qaran noqoto waa idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan golaha sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa walaalayaal. Waana ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen maalintan inoo farxadda ah ee marti sharaf badan inoo joogto. Aynu u mahad celinaynana arrimaha iyo barnaamijka inoo yaalnana waynu ognahay maanta. Haddaanu jaaliyadda Birmingham nahay, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa inaad maanta noo timaadeen. Mar kalena waynu ka sheekayn doonaa barnaamijyaasheenna, laakiin maanta waxaynu nimi arrin kooban oo ku saabsan wasiirka iyo safiirku arrimahay nagala hadli doonaan oo ah e-visaha iyo Somaliland airspace, which is the biggest solution, bigger problem moogta insha Allah. Haddaan intaa kasii gudbo, waxaan odhan lahaa waxaanu jecelnahay dhalinyarada inay dhegta inoo dhigaan oo wax ka fekraan maanta, because mustaqbalka iyakaa, mustaqbalka waddanka iyakaa usoo kacaya. Markaa dhalinyaray, ogaada waddankiina, odayaashii iyo dadkan waaweyne maanta kursiga ku fadhiya maalinun bay ka kici doonaan, idinkaa waddanka hirgelin doona, wax u qaban doonee. Mustaqbalka ogaadoo nin walooba maskaxda gasho inaad waddankaaga wax u qabsatid. Ha iska dhegaysanina dadka oo harin Somaliland baan ahay. Waxaa tiraa niyo anigu maxaan dadkayga ka bedeli karaa?
Waa ku mahadsantihiin horta ka qaybgalka ka soo gasheen madashan. I'm very delighted to welcome you all. Af Soomaaliya, af Ingiriis ba isku jafi doonaa. Marka farxad bay tahay maanta in halkan ka arko qaran wadaagayga jaaliyadda Midlandska la wadaagno. Intaanan hadallada sii fidfidin, waxaan u mahad celinayaa Somaliland Think tank. Marka Maxamuud Bare iyo Kayse, bal yara istaaga, walaalayaal. Marka insha Allah waxaan jecelay qaran wadaageena meel kasta uu joogo, inakoo aragtideenu kala duwan yahay ama kala duwan tahayba, inaan wada shaqeyno. Number one, we are Somalilanders. So maha, are we Somalilanders? Be proud to be Somalilanders. Dardaaran waxaa iga ah weliba dhashiina soo kaxaysta next time, ciyaalkiina soo kaxaysta. Haddaad soo kaxaysan weydaan, dee qaranka halkaas ugu baaba'aya. Already waa la socotaan marxalada ayna haysta, ciyaalkiina aanay luuqadeeni ku hadlayn, dhaqankeena ay fahansanayn, calankeeniba uu alien ku yahay. Marka fadlan ciyaalkiina soo kaxaysta, kasoo qaybgeliya munaasabadahan oo kale iyo qaar badan oo soo qaban qaabin doono. Waxaan doonayaa oo kale inuu mahad celiyo hablaha nala shaqeeya, Ayaan, Hibaaq iyo yaan kale ilaawaya horta, Ayaan iyo Hibaaq iyo Nawaal oo Nawaal iyo Deeqa. Marka hablahaasna runtii waa lafdhabarka tiimka, so iyagana waanu mahad celinayaa. Marka hadalka ma doonaya idinku badiyo. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgal kasoo gasheen munaasabadda maanta.
Ka guddoomiye ahaan soo dhaweyntaa midh baan raacsanaya. Ka guddoomiye ahaan annagoo afkayga kuma hadlalle, dee waxa bulshada calooshooda ka guuxaya ayaanu nidhaahnaa aan midh iyo laba ka odhanaya. Midhkaasi waxa weeye caqabadan weyne beryahanba bulshada dee haysatay ee e-visa iyo duulitaanka. Dadaal iyo dagaal baa inoo yaalla. Taa berigaa la sameeyey mid lamida dee ayay bulshadu isweydiinaysaa in laga hawl galo oo dee laga dagaal galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka waa soo dhaweynayaa, safiirka waa soo dhaweynayaa. Safiirkii wasiirka waxay ka yimaadeen Sheffield. Safarkan oo quraata maaha, magaalo kale way soo mareen. Kolley xog bay ururinayaan. Waxaa laga hadlayna waa e-visa. Marka magaaladeena Birminghamna dee xukuumadda aad baa ugu jirnaa oo madaxweyne ku-xigeenka iyo dalka badan baa culus baa ku jira. Marka wuu ogyahay wasiirka kolley magaalada Birmingham magaalo maaragtay xukuumadda aad ula soo shaqeysay oo doorashada aad maaragtana wax kala qabata. Marka ka jaaliyad ahaan, insha Allah, waxaan isku daynaa inaan safaaradda wixii xog wax walba aan la kaashano. Ininkana waa nii baahanaa ka bulshahada Birmingham. Marka insha Allah maanta waxaan isku darsanay fikrado, fikirkiina waa loo baahan yahay. Marka waan soo dhaweynaa mar walba.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta xaflad munaasabada safiirkeenna cusub, safiir ku-xigeenka Siciid Xasan Biixi iyo Maxamed Carab iyo wasiirkeennii duulista iyo hawada Somaliland. Farxad bay noo tahay shacabkayga reer Somaliland maanta inaan idinla kulanno, inaan isbaranno, inaan isxog waraysanno, inaad noo warantaan. Marka dhibaatadan wayna ka baxnaa. Midnimadeenna iyo qalbigeenna waa inuu mid noqdaa oo in dagaalkii 88-kii la qaaday weli muu dhammaan. Maadaamuu dhammaan dagaalkii halgankii lagu jiro, waa inaynu halgankii wada gallaa, waa inaynu qornaa. Maanta berigii hore qori baa lagu dagaalami jiray, maanta qalin baa lagu dagaalamaa. Qalinka waa inaan pen friend noqonnaa oo diraa oo wasaarad hadday tahay iyo madaxweyne hadday tahay. Berigii hore markaad la kulmaysid Trump iyo maxaan ku dhaha wasiirada, waa loo safri jiray. Iminka adoon u safrayn baad xafiis kasta u dhici kartaa email. Marka nin kastoo MP-gaaga magaalada Birmingham 10 MP bay leedahay, 10-kaa MP xaafadaada la xidhiidh, ama baasboor Yurubiyana sido ama baasboor halkana sido, emailkaas u dir oo kala xidhiidh.
Waxaan aada ugu faraxsanahay munaasabadda qiimaha leh ee aad ku soo dhoweyseen wafdigeenna qiimaha leh, wasiirkeenna, safiirkeenna, ku-xigeenkiisa. Anigu waxaan ahay dadka meesha fog ka yimi. Haddaa maqli jirteen, waxaa laga yimid Balli Heblaayo. Anaguna maanta caawa waxaanu ka soo guuray balli fog, balli la yidhaahdo London Eastka, si aanu idinkala qayb galno soo dhoweynta wafdigeenna qiimaha leh iyo duruufta maanta aynu ku jirro inaynu iska xog waraysanno oo aynu ka midow oo aynu meel ka wada. Maaha markii koowaad ee weerar laynagu soo qaado ama dhibaato layna gaadhsiiyo.
35 sanaynu jiraa, calaacali mayna maanta. Dowlad baynu nahay, qaran dhisan baynu nahay, currency baynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, dowladda doortay baynu leenahay. Geeska Afrika dowladda ugu hufan ee ugu habboon baynu maanta inagu 35-kaa sano ku guulaysanay. Ictiraafka la sheegay dowladnimadeena ka qaalisan.
Runtii anigu anoo waxaan kusoo aniga magacayga anoo ka imid Sheffield ka imid, waxaan magacayga iyo magaca magaalada Sheffieldba anoo ka wakiila ama Yorkshireba kusoo dhaweynayaa martida sharafta leh ee qiimaha leh ee inooga timid, maxaa yeelay, London iyo Somaliland. Runtii safaaraddu sabtida halkeena la joogeen, waxaanay ahaayeen, waxaanu ahayn magaaladii ugu horreysay ee safaaraddu ay socod ugu timaado Sheffield bay ahayd. Arrintan laga hadlayo ee maanta ina dhaxra dhaaminaysa dhibteedu sidaa kuma dhammaanayso. Waxay ku dhammaan kartaa oo keliya saddex oo mid noqda, saddex oo mid noqda: dowladda oo diyaar u noqota waxayna dhab u xalisho, communitiyaasha oo u hura waktigooda iyo aqoontooda inay kala qayb qaataan, inay wax kaga qabtaan, iyo qoraayaasha nimanka elite-ka ah ee wax qora oo qoraalkooga iyo aragtidooda ka faa'iideeya oo u qora hay'ado wax ku leeyihiin. Arrintani waa arrin taabanaysa Somaliland oo dhan. Waxaa maanta nasiib wanaaggan oo ah oo inala jooga inankeenii oo wasiirkeennii ah oo elite ah oo u diyaar ah aragtiyaasheenna iyo fikradaheenna intuu urursado markaa uu dabaqo ilmadgareeyo. Waxaan ku soo koobaya hadalkeyga marooyinkii sharafta leh ee reer Birmingham, dhalinyarta sharafta reer Birmingham, odayaasha reer Birmingham, haldoorka reer Birmingham, mustabeedka reer Birmingham, waxaan leeyahay aad ba mahadsantihiin, waanu idinka guddoonnay soo dhoweynta.
Okay, aad baad mahadsantihiin dhammaantiinaba halta casumaadda layga casumay meeshan. Waan kusoo dhaweyneynaa magaalada, wasiirka magaalada Birmingham. Aad baad umahadsantihiin horta inaan noo timaadi. Magaalada Birmingham waa magaalo dad isjecel oo dad isku garab taagan mar walba. Runtii waxaan ku faanaba waa wax oo inagu hadday wax dhacaan inaan iscaawin kareyno. Taas magaalada Birmingham baa muujisay inaan waxa samayn kareyno. Ka labaadna, inta mar walba aan rabno inaan waxa sameyno, intaan afka ka hadli lahayn waxaa fiican mar walba inaan ku dhawaaqno actionka, insha Allah. Aniga iyo dhammaantiinaba, sida Ingiriiska yiraahdaan, "Action speak louder than words." So mar walba waxaa fiican inaan haddaan isbedel rabno inaan sameyno, hadal waxba han maa buuxiso. So inaan actionka bilaabno, dhinaca wadankii ha noqoto, halkan magaaladana ha noqoto, insha Allah. Taasun baa idinku talin lahaa, wax kale aan ku talin karaya ma jirto, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caasho Raage hawsheeda iyo waxay soo qabatay waa la socotaan, soo maaha? Maasha Allah. Hadday Caasho inoo joogto, inan la yidhaaha Nuure Cali Dhuxul ma maqasheen? Okay. Inantan hordhac baan idin siin doonaa intaana mikrofoonka qabsan aan hadida aanan siinin. 2019kii, 2019kii, 2019 Council of Birmingham recognized the city, well, the Council of Birmingham recognized Somaliland Republic. Marka inantii ka soo shaqaysay weeye, 10 sannadood bay ku qaadatay. Marka waxaan rabaa inay iyadana u istaagtaan.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu haboobay, ciidaadu waa hodan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Nuura. Waxay muujinaysaa un sida uu qof kastoo Somaliland citizen ahay waddankiisa wax ugu qaban karo.
Meesha uu joogo iyo meesha uu ka shaqeynayo uga tari karo, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay qof kastoo halkan jooga iyo qof kastoo reer Somaliland inuu saasoo kale wixii uu qaban karo inuu qabto. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa the Republic of Somaliland, because it's a republic. It's not just Somaliland. Waxaan salaamayaa dowladda Somaliland, wasiirka duulista, safiirka. In badan maalin lagu arag, laakiin maanta waan ku arkay safiir ku-xigeenka iyo xildhibaaniinta iyo madaxda halkan isugu timi oo dhan waan idin salaamaya. Bacdal salaan, anigu guddoomiyaha Somaliland Society Europe baanahay. In badan baan ahaa, resource badan baan geliyey, waxaana geliyey xoog. Dowladdana waxba kama rabo, because dowladdu waxay u shaqaysaa dad maata ah. Dadka maatada in la siiyo wax weeyaan, ma aha in laga doono biil iyaga kowdhe. Dumarka aad baan u salaamaya, caruurta fiican inoo dhalay. Dumarka aad baan uga dambeeyaa. Anaa dee dumare, Ilaahay qof nina ma iga dhigine, anaa dumare. Dumarka aad baan u salaamayaa. Waxaan u salaamayaa dumarka, iyagaa ragga cuntada siiya, iyagaa caruurta dhala, iyagaa ragga rag ka dhiga. Dee dumarku waxa weeyaan dumarka horumarka weeyaan. Dumarka haddii aan la salaamin oo aan la soo dhaweynin, waxba idinma qasoomayaan Somaliland iyo qaaradda Afrikaba kowdhe. Marka anigu waxaan idin leeyahay, maanta wasiirka duulistu uu yimi. Duulistu, aviationku, Somaliland waqti dheer bay soo martay. Wadanka haddii uu haysto aviation waa aqoonsan yahay. Dadka idinku leh wadankiina ma aqoonsana waa dad iyagu hurda, waa dad jaamacad beena ka soo baxay, waa dad qadiyad beena haysta. Aad baan kuu salaamaya.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyartan soo qabaqaabisay barnaamijkan iyo martida culus ay nala joogta, wasiirka iyo safiirka iyo safiir ku-xigeenka. Aad iyo aad baan kuligooda ugu mahad celinayaa. Intaan horta hadalkayga dhima, waxaan doonayaa wasiirka inaynaan kalifin oo aan u dhiibno hadiyadda inaan ku dhiibno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan mahadnaqayaa tiimka Somaliland Diaspora. Waanaan aad iyo aad baan u faraxsanahay hadiyaddan aad siiseen. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego inaad martiqaad aan idiin fidiyey Hargeysa sanadka, insha Allah.
Marti sharafta quruxda badan ee halkan isugu timi waa salaamaya. Wuxuu idhi: yabyab iyo qadaadweyn ilaa caanalaydii ma awoodahaygay boocugu tukumayey. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya magacaan isxuusuni. Waxaan si gaara u salaamayaa labada golo qaran, guurtida iyo golaha baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan hal sanadood buu joogay, wax badanna wuu qabtay, aad baan ugu mahadnaqaya. Haddii aan u soo jeesta wasiirada inamada halkan maraya ee inoogu yimi, iyagana gaar baan u salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan kasoo in badan baan kusoo jiray xisbiyo, laakiin iminka xisbiyo way dhaaftay, jamhuuriyaddeenii baaba ku jirta qiilqiil. Markaa cadowga inagu meersanee halkaynu iska eegi lahayn ayaynu inagu iminka waktigan habar habar u dhaqaaqnay. Waktigaan inagu sheegaynana 88-kii iyo waktigaasaanu ka sheekaynaya cagabararkiiyo berigii dirxiyadu faraha naga geli jireen annagoo yaryaroo cadcadoo biyo dahab u eg.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، Jaaliyadda reer Somaliland ee West Midland iyo mas-uuliyiinta kale ee ka yimi Sheffield iyo Bristol iyo London, oo runtii adeer Bare iyo adeer Cumar iyo Faysal halkan joogayba runtii aynu arkaynay. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Marka hore, annagu safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland haddii aanu nahay, muddadii aanu aniga iyo safiirku 5-tii bilood u dambeeyey aanu shaqaynaynay, kulamo fara badan baanu runtii la qaadanay jaaliyadda reer Somaliland, hadday London tahay oo dhammaan waaxyadeeda aanu kula kulannay, iyo Sheffield iyo mar hore halkan Birmingham aan shir kaga soo qayb galayba. Ujeeddadiina waxa weeye communityga Somaliland waxaan ognahay inuu yahay lafdhabarta ama adhaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorkaa ku leedihiin, hadday aqoon noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday xog noqoto iyo hadday mutadawacnimada dalkiina u shaqaynaysa ay tahayba, qiimaha ay jaaliyaddu leedahay aan runtii ognahay. Sida aawadeed baanu markaa mar walba mudnaanta koowaad aanu u siinaa jaaliyadda kulankooda. Gobollo badan oo reer UK, maaragtay, dalka UK ku yaalana insha Allahu waanu booqan doonaa, shirar baanu ka qaban doonaa. Wixii siyaasada waxaynala jooga wasiirka oo runtii inooga warrami doono xukuumaddii ka wakiila. Annagu dardaarankaygu waxa weeyaan wadajirkeennaynu ku guulaysanaynaa, wadajirkeennaynu hore ugu soo guulaysanay, wadajirkeennaynu imikana ku guulaysanaynaa. Ummad qaybsani ma guulaysato, waxna ma wada qabsato, laakiin wadajirka iyo wadajoogga ayaa runtii qiimo sameeya. Ilaahay u naxariistay abwaankii weynaaye Cabdilaahi Suldaan Timacadde, markuu dunida oo dhan sawir ka bixiyey halkay ka soo bilaabantay iyo sidii horumar ku gaadhay, gabay gebagabadiisu maaragtay ama nuxurkiisu ahaa waxaa ku jiray: "Ha yeeshee qulub wada jirta qaniyo shiikhow." Marka dadka oo midaysan oo qulubtoo dhinaca wada jeedaa waxa weeye awood. Qarankani runtii cadow fara badan buu leeyahay. Ilaa iyo 60-kii maalintii aynu dowladnimadeennii iyo xorriyadeennii sida qaladkaa u geynay koonfur, dagaalku ismuu taagan maalin qura. Kan maanta socdaana runtii mid ka mid buu yahay. Innagu runtii dhaqankeenu waxa weeyaan Somaliland marka loo tashado inaynu inagu isku tashanno oo Ilaahay tala saarno, dabeedna guulaysano. Dee calankeenna harana waynu ugu dhiman, imikana waynu u dhimanaynaa. Innaga waxaa loonaga baahan yahay wadajir iyo isku duubni iyo midnimo iyo inaynaan calaacalin. Calaacalka innagu ma naqaano, jabayada ma naqaano, dad go'aan labaynu nahay, dad wax iska celiya baynu nahay. Sidaynu hore ugu guulaysan imikana guulaysanaynaa. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa inaan isku duubnaano, qarnimadana wada ilaashanno, wada halganno, dhinac u wada jeedno, awoodaheennana aynu midayno. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxay ahayd marka hore inaan iga raallihaada inaan u gudbiyo. Halkan waxaa isna nala fadhiya Yaxya Koodbuur, waa niskuna caana. Waxay saaxiib yihiin nin reer Somaliland oo nin weyn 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 ah, ha Mo Faarax, waa saaxiibkii saaxibka. Marka dhinaca kale waad garanaysaa, dee waa dhal mujaahid. Ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan maanta ugu faraxsanahay runtii reer Midland sida sharafta aad noo soo dhaweyseen ilaa maanta duhurkii ilaa iminka casuumaddu way kala joogsan. Waxaan leedahay ku mahadsan tihiin. Marka labaad waxaan salaamayaa wasiirkeenna oo runtii meel fog inooga yimid oo kolley inoo warrami doona. Waxaa kale safaaraddii oo mar walba dadaalaysa oo mar walba shaqaynaysa, runtii malaa in 6 badankii bay joogtaa, haddana safaaraddu qof wal ay ku tuumaysa ama aqoon ama wax walba way soo approach garaysay, nala shaqeeya, waddankii nala shaqeeya leeyihiin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan lahay dhammaantiinna ha lasku dulqaado, qarankana ha loo wada shaqeeyo, meel ha laga soo wada jeesto. Wasiirku yaa lagu eegine duulistii hawada dhammaantiin ba inagu waynu wada dagaalanno, aan meel kasoo wada jeesano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka, diblomaasiyiinta safaaradda, guddida jaaliyadda Birmingham, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda oo inagala joogo TV-ga qaranka iyo Ubaxle Media, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh Waxaan kaloo u mahad celinayaa guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee reer Birmingham, gaar ahaan guddida jaaliyadda oo runtii dadaal weyn muujisay, iyo dhallinyaradii iyaguna soo qabanqaabiyey xafladdan, inoona suurtogeliyey inaynu madashan quruxda badan caawa isugu nimaadno. Runtii waa fursad qaali ah. Waa shirarka aynu u baahannahay shirkan oo kale inaynu si isdaba jooga aynu u qabsanno, si ay inooga soo baxaan waxyaabo midho dhala oo faa'iido u ah jaaliyadda iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK haddaan idinka warramo, safaaraddu waxay ka kooban tahay afar qaybood oo muhiima. Qaybta diblomasiga oo aniga iyo walaalkay safiir ku-xigeenka Maxamed Carab Wacays, oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu na magacaabay bishii lixaad ee sanadkan iminka dhammaanaya, halkaasoo aanu xilka kula wareegnay bishii toddobaad akhirkeedii ama sideedaad bilowgeedii, oo hadda muddo imika 4 bilood iyo wax aanu xilka haynay. Marka kolley malaa intii aanu xilka haynay, Maxamed waxaan u malaynayaa mar inuu yimi oo munaasabad yimi, laakiin aniga waa markii ugu horreysay ee aan Birmingham imaado. Qaybtaas waa qaybta diblomasiga. Waxaa jirta qunsuliyadda, qaybta qunsuliyadda oo uu mas-uul ka yahay nin odaya oo intii la furay Jamhuuriyadda Somaliland safaaraddeeda dalka UK ee joogay oo la yidhaahdo Daahir Tukaale. Qaybta saddexaad waxa weeye qaybta public relation iyo community affairs oo waxaa joogta iyaduna inan la yidhaahdo Yurub Qaalib. Qaybta afraad waxa weeyaan trade and investment oo nin la yidhaahdo isaguna Maxamed Boos ayaa mas-uulka ah. Safaaradda iyo adeegyada ay bixiso waanu jecelahay inay aanu ballaadhino. Waa jecelahay haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah mustaqbalka in aanu qunsuliyado iyadana aanu kusoo kordhino dalka, si adeega safaaraddu iyo dowladdu uu u gaadho shacabka reer Somaliland. Birmingham waa meel aada u wanaagsan oo runtii ay shacabkeeda iyo jaaliyadeedu isku xidhan tahay, waana meel ku taala waddankan aynu ku noolahay bartankiisa. Sida aa u dadaashaan bay ku xidhan tahay inaad qunsuliyad heshaan iyo inaad isku duubnaataan iyo inaad dadaalkiina badisaan insha Allah biidni Illaahi kariim mustaqbalka. Taasi waa taasoo waa safaaradda iyo howlaha ay qabato iyo qaybaha ay ka kooban tahay biidni illaah. Runtii dalkeennu 34 sannadood baynu xor ahayn maanta oo aynu qarankeenna dhisanay. Dowlad baynu leenahay, ciidamaynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, lacag inoo gaara baynu leenahay, baasboor inoo gaara oon cidi inala lahayn baynu leenahay. Waxqabadkaa intaa la eg waxa aynu ku kasbannay runtii cadow badan. Cadowgaas innagu cidna waxba maynaan geysan, cidna maynaan dhibaataynin, laakiin waxa laynagu coloobay oo cadaawad laynoogu qaaday waxa aynu qabsannay. Haddii aynu cadowga intaa la eg yeelannay oo mar isku soo toosinaya waxaan lagu sheegay e-visa, oo mar isku soo toosinaya arrimo kale si uu qarankeenna u waxyeeleeyo, hadafka keliyahee uu cadowgu leeyahayna waxa weeye sidii uu qarankeenna u baabi'in lahaa. Wax kale oo loo jeedaa ma jiro. Waxa la taargadgaraynayaa oo ujeeddada ugu dambaysa ay tahay sidii qarankeenna Loo dumin lahaa aynu dhisanay ee aynu ku tacabnay ee iyadoo aan cidina, Ilaahay mooyaane, aan cidina waxina tarin aynu heerkaa soo gaadhsiinay ayaa la doonayaa in la baabi'iyo iyo jiritaankeenna. Haddaba waxaa taalla, sidee baynu taa uga bixi karaynaa oo aynu u waajihi karaynaa? Waxaynu ku waajihi karaynaa waxa weeyaan wadajir, wax wada qabsi iyo innagoo isku gacan noqona. Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan jaaliyadda dalkan UK oo ah jaaliyadda ugu ballaadhan ee dibadda ku nool, waxaa laynooga baahan yahay runtii inaynu isku gacan noqonno, inaynu dadaalkeenna midayno, inaynu waxqabadkeenna midayno. Jaaliyadda waxaa ku jira dad badan oo professionalis ah, oo aqoon leh, oo aqoon waxbarasho leh, oo aqoon waayo aragnimo leh. Waxa ay weeyaan inaynu isweydiino qarankeenna xaggee baynu wax ka tari karnaa, ama dagaalkan inagu socda xaggee baynu, maxaan ku dhahay, dalkeenna ka difaaci karaynaa. Haddii waxaa hubaala Waxaa hubaala haddii aynu muruqeenna iyo maskaxdeenna aynu midayno oo aynu cadowga si dhaba aynu u waajahno oo aynu fahno dagaalkan inagu soconayaa waxa uu hadafkiisu yahay, waxa hubaala inaynu ka guulaysanayno. Waxa aan loo baahnayn waxa weeye inaynu inagu isku soo jeesanno, inaynu inagu iscanaanano, inaynu inagu is-eedayno. Taasi hadday dhacdo, waxa weeyaan xooggeenii iyo taladeennii iyo, maxaan ku idhahdaa, awooddeenniiba way kala, maxaan ku idhahdaa, way tayo beelaysaa. Markaa halkii aynu doonaynay ma gaadhayno. Markaa waxa aan runtii aan jaaliyadda reer UK aan u soo jeedinayaa marba mar walba oo aan ku dhiirigelinayaa inay noqdaan qaar wada jira oo, maxaan ku idhaahdaa, waxqabadkoodana mideeya. Sidaasu baynu cadowga kaga guulaysanaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin jaaliyadda Birmingham oo runtii ay ka muuqato dadaal iyo, maxaan ku idhahdaa, isku tashi ay ka muuqato. Waxyaabaha aynu ku guulaysanayna waxaa ka mid ah inaynu siyaasadda dalkan aynu ka qayb qaadano oo qof kasta constituency-ga uu degan yahay waxaa ka soo baxa qof baarlamaan oo siyaasiya ayaa ka soo baxa. Inaynu baarlamaanka la xidhiidhno oo aynu ku xidhno qof kastoo ama xubin kasta oo baarlamaan ah oo aynu u codaynayno inuu taageero qadiyadeenna. Mid kalena waan idiin soo jeedin lahaa, maadaama aad sidan isugu xidhan tihiin oo aad sidan u abaabulan tihiin, bal inaa idinku istijaabisaanoo inaa at least councillor aad soo saari kartaan oo aad ku dhiirataan inaad siyaasadda dalka aad geli kartaan. Aad baan idiin salaamayaa, waanan hadalkana idinku dheerayn maayo, waa waqti dambe. Wasiirkeennii baa maanta inala jooga. Arrimihii aynu u jeelanayna aynu doonaynay in aynu war ka maqallo wasiirka maanta nasiib wanaag shirkan inagala soo qayb galay, isagaa inoo faahfaahin doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore waan salaamay qof kasta, waxaan ku salaamay magaciisa iyo maamuuskiisa, safiirka, safiir ku-xigeenka, jaaliyadda Birmingham dhammaantood, hadday tahay madaxdooda iyo xubnahaba, si gaar ah hablahaan u salaamay oo runtii dadaal badani ka muuqdo. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantiin. Runtii galabta waxaanu shirnay community-ga, guddiga community-gaanu shirnay, muxuu ahaa, jaaliyadda. Wax badan oo waxaan xoogaan wadaagnay. Waa ogtihiinoo Arrimaha qaarkood waxay ku habboon yihiin inay u socdaan in case, okay, inaynu u wadno si xadidan oo cid kasta lama soo bandhigi kara wax walba, laakiin marka hore in yar baan ku horeyniyo wadankii baan yar idinka brief garayni oo ogaho. Intiina badan waxaa xiisaynaysaan arrinta socodka iyo dhibaatada ka jirta, waanan dareemi karaa culays in idinku hayso, waana laga yaabaa marar badan inaad warar badan oo aan saxayn aan maqashaan oo cid baa ogolaatay iyo waa la ogolaaday wax noocaas ayna maqashaan. Marka waxaan se ka xumahay dad badan oo halkan fadhiya iyo dadkaan kulanay ee ama London aan ku kulanay ama community maanta aan kulmaynay ee elite-ka ahi waxaa kama hadlayaan, laakiin dadka ka hadlaya oo qof aan inuu bulshada la hadlaan u qalmin baa wuxuu sheegaya information, social media ka hadlaya, TikTok buu ka hadlaya, dadku la hadlaya, informationkaasuu qof elite kula imanaya. Marka waa nasiib darooyinka bulshadeena haysta. Qof muddo kara oo isagu wax yaqaana oo wax analyse gareyn kara oo wax qiimeyn kara ayaa waxa laga yaabaa inuu aamino fikrada uu ka helay qof mustawihiisu inaan bulshada la hadal ay tahay. Marka taana waxaan inagu baraarujin lahaa in dadkeena mudakarka ahi ay bulshada iyagu la hadlaan, iyagu wixii ay doonayaan inay yidhaahdaan ay yidhaahdaan. Oo ogtihiin oo waddankeenii nabad baa ka jirta, wanaag baa ka jira. Waxaan ka xumahay oo aan jecelahay inaynu u ducayno communitygeena magaalada Boorame. Dhibaata ka dhacday maalin dhaweyd, dad baa dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadkaas in naxariistii janno, intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajeynaa inuu caafiyo. Arrintaas meel fiican bay maraysaa. Madaxweyne maanta committee buu saaray, ad hoc committee. Insha Allah waa la baari doonaa, dabeetana waxbaa laga qaban doonaa. Noloshay ka mid tahay inay problems dhacaan mararka qaarkood, laakiin dee dowlad waxaa loo yahay in la handle gareeyo. Bulshada gobolkaas iyo dadkooda elite-ka ahina waa la engage gareeyey. Insha Allah way dhamaan doontaa. Haddaan ka warramo dowladda, isbeddel baa waddanka ku yimid, maamul cusub baa yimid sanad ka hor. Maanta hal sana noo dhammaaday xukuumadda cusub. Muddada sanadkaa waad garan kartaanoo 12 bilood waa waqti yar, haddana marka si loo eego waa waqti badan. 12-ka bilood dowladdu waxay qabatay wax aad iyo aad u badan marka loo eego mushkiladaha ay xukuumaddan ay dhaxashay. Xukuumaddan waxay dhaxashay mushkilad dhaqaale, waxay dhaxashay mushkilad siyaasadeed, waxay dhaxashay mushkilad amni, waxay dhaxashay mushkilad sharci, intaba way dhaxashay. Haddaan mid mid idinku warramo, 12 bilood ka hor markii dowladdan ay timid, ciidamada dowladdu aanay gacanta ku haynin waxay joogeen magaalada Burco. Guud ahaan ciidanka dowladdu aanay gacanta ku hayn ee dalka joogayna waxay ku dhawaayeen 7000 oo qof oo hubaysan oo technica wata oo aan dowladda u shaqayn, commandkoodana dowladdu aanay gacanta ku hayn, ay gacanta ku hayaan dad shiciba iyo dad ganacsata oo maalgashaday teknikada iyo hubka ay haystaan. Markii ugu dambeysay intaan go'aanka xukuumaddu qaadan in la qarameeyo, ciidankaasi magaalada Burco ay marayeen. Waxaa ku xigtay Berbera inay yimaadaan, dan Hargeysa yimaadaan. Dalkeenu halkaasuu ka soo bilaabmay. Waa laga yaabaa inay joogkeedii la tahay, ay idinla sahlan tahay mushkiladda la xalliyey ee qarankani uu ku dhex jiray markii xukuumaddan ay timid. 6700 askari ayaa la qarameeyey oo mid walba wixii xuquuq uu lahaa askarteenu la siiyey. Dowladda laba qodob baa meesha, saddex qodob maamuu yaallay: in aan la qaramayn oo halkaa loo daayo oo dan dhibaato kale ka dhalato, in la qarameeyo oo culayska dhaqaale intaa leeg la qaato, technikadii la iibsado, raggiina mushahar loo qoro. Dowladdu markaa waxay qaadatay go'aankaa dambe, waa la qarameeyey. 6700 maanta ciidanka qaran ka mid yihiin, technikadiina waa la iibsaday. Wufuudda caalamiga ee waddankeena timaada waxay aada u wareystaan markay xukuumadda la kulmaan siday ku suurta gashay inaan 6700 qof hal mar shaqaalayno oo haddana cidna aanay naga caawin, xitaa aynaan deficit gelin xagga budgetka, aynaan qaylinin, cid aynoo imanin, waxna aanay nala qaban. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirtay, xukuumad cusub baanu ahayn. Xukuumaddu waxay political program bay lahayd. Political programka waxaa ku jiray commitments fara badan ama ballanqaadyo fara badan oo bulshada loo ballan qaaday. Waxaa ugu muhiimsanaa mushaharka ciidanka oo 50% in la kordhiyo ay ahayd. Waxaa kaloo isaguna ku jiray infrastructure development xagga wadooyinka iyo madaarada Oo iyagana xukuumaddu ay ballan qaaday in wax laga qabto. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, xukuumadda maanta jirta oo xukuumaddii ugu horreysay ee markii la dhisay tiri maxaynu ballan qaadnay ee laynaga doonaya ee la dul fadhiistay wixii la ballan qaaday. Sanadkaa koowaad ee xukuumaddu jirtay 50% baa loo kordhiyey askari kasta oo Somaliland mushaharka. Waxaa kaloo ku jira mushaar kordhinta xitaa kuwii la qarameeyey iyagana oo loo kordhiyey, waxay qaadan intay qaadanayeen kuwa kale bay qaadanayaan. Waxaa la bilaabay mashaariicdii infrastructure-kii la ballan qaaday, hadday yihiin waddada Baki Boorame iyo hadday tahay waddada Hargeysa Balligubadle iyo madaarka Boorame. Saddex mashruuc way socdaan, may dhammaanin weli. Culeysyada aan idin sheego dhan baa jira, laakiin weli way soconayaan. Xukuumadduna waxay ku socotaa timelinekeedii wixii ay ballan qaaday inay hirgalaan haddii Ilaahay nafteena daayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, iyadoo waxaasoo dhan ay socdaan, haddana xaaladaha dhaqaale ee adduunyada wax weyn baa iska bedelayay intii xukuumaddan ay jirtay. Hadday tahay supportka ay dowladaha reer galbeedku siiyaan guud ahaan caalamka oo la joojiyey ama la yareeyey, hadday tahay guud ahaan dhaqaalaha adduunka oo hoos u dhac badan uu ku jiro, innaguna waxaanu ka mid nahay dunida. Marka recession yimaado ama dhaqaaluhu hoos u dhaco, wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhaqaalaheena gudaha. Waxaasoo culays oo jira, haddana weli waxaa lagu socdaa qorshihii ay xukuumaddu samaysay. Inta haddaan kaga imaado briefka gudaha iyo waxyaabaha socda, waxaan ku xigsiin doonaa arrinta aviationka ama airspace-ka. EVC waa in yaroo ka mida uun airspace-ka, laakiin waddankeena mushkilad weyn oo xagga sharcigaba ayaa jirta. Waa ogtihiinoo markii dalkii aynu ka mid ahaan jirnay Soomaaliya uu burburay, ee innagu aynu dowladnimadeena gaar u qaadanay, ee Somaliland gaar ay ugu dhawaaqday dowladnimadeena, adduunyada waxaa la sameeyey resolution baa kasoo baxay Qaramada Midoobay. Resolutionkaasi wuxuu odhanayay hawada Soomaalida waxaa gacanta ku haynaysa Qaramada Midoobay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo dhulka Soomaalida oo dhan ka talisa. Sidaasay Qaramada Midoobay ku maamuleysay hawada iyo madaarada dhulka Soomaalida oo ay dabcan Somaliland ku jirto. Maxaa markaa loogu baahnaa resolutionkaas inuu soo baxo? Waxaa loogu baahan yahay aviationka ama airspaceku, adduunyada lama ogola inuu jirto hawo aan ahayn sharciyad lahayn. Hawo kastoo adduunyada ka jirta ama dowlad baa gacanta ku haysa muctarifa ama Qaramada Midoobay gacanta ku haysa. Lama ogola hawo iska bannaan oo cid gacanta ku haysa aanay jirin. Sidaa awgeed baa resolutionkaas usoo baxay 954. Nasiib darro, 12 sano ka hor xukuumaddii timid ee Somaliland waxay qaadatay siyaasad ah in wadahadal lala furo Soomaaliya. Wadahadalkaasi waxaa laga yaabaa in badan oo halkan fadhida iyo aniguba inaan u fahansanayn natiijada laga filayay inay ahayd uun inaynu Soomaaliya iyo Somaliland u kala baxno ama sidaynu u kala bixi lahayn laga wada hadlo. Nasiib wanaag, nasiib darro, waxaa dhacday in si khaldan loogu daray ajandihii wadahadalka arrinta hawada. Arrinta hawada waxay ahayd qodobka keliyata ee Soomaalida gacantooda ka maqnaa, teena iyo tooda labadaba, waayo waxyaabaha kale qarannimada la xidhiidha badankooda iyaga gacanta ku hayay oo sharciyadda Soomaalida ayuu ku hoos jiray. Arrinta hawada oo keliya ayaa ahayd waxaa ka baxsanaa gacanta Soomaalida ee Qaramada gacanta ku haysay. Resolutionka gacanta ugu haysayna 954 baa la dhahdo, baari kartaan, wuxuu ahaa mid adag oo aanay suurtagal ahayn in la jabiyo ilaa ama UN Security Council ku fadhiisto ama ay ku heshiiyaan dhinacyadii markaa ka sharciyadda ka haystay dhulka Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa nasiib darro, markaa xukuumaddii jirtay waxay aqbashay ajandaha in lagu daro wadahadalka hawada. Waxay kaloo aqbashay in hawadii laga soo wareejiyo Qaramada Midoobay oo lagu soo wareejiyo gacanta Soomaalida wax loogu yeedhay. Dabcan Soomaaliduna inaga ma ahayn, inagu Somaliland baa lana yidhahdaa, Soomaalida hadda la waa garanaysaa. Arrinkaas markaa halkaasuu salka ku hayaa. Kadib markaa waxaa la idhahaa hawo kasta waa inuu jiraa state la yidhaahdo contracting state. Sharciga Qaramada Midoobay kaa wuxuu dhigayaa, waa technical baa idinla gelaya, waayo su-aalaha soo wataan baan rabaa inaan si fiican uga jawaabo, hadalkaygan uga jawaabo. Hawo kastoo ka jirta adduunyada waa inuu jiraa waxa la dhahaa contracting state. Contracting state waxa weeyaan waddanka sharciga u haysta inuu hawada maamulo, ka jawaabo, looga dambeeyo, shuruucdiisana loo hoggaansamo. From that date Soomaaliya ayaa waxay noqotay iyo saxiixa Somaliland uu ku dhacay heshiiskaasi inay heshay legitimacygeeda inay heshay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in hawada iyo madaarada Somaliland aanay Soomaaliya joogin, maamulin, gacanta ku haynin, waxna ka qabanin.
Regardless inaynu heshiis galnay, regardless inuu khalad dhacay, halkaa iska dhig, laakiin xaqiiqada waxa weeyaan madaaradeenna iyo dhulkeenna iyo hawadeenna innaga gacanta ku hayaan, iyagu gacanta ku hayaan. Halkaa waxaa ka bannaanaa markaa inaynu dacwad sharciyeed haddana aynu bilowno, ama wixii lalahaa marka waa lagula heshiiyey inay fulaan. Nasiib darro may fulin, dacwadii sharciya loo baahnaana lama bilaabin. Muddadii xukuumadda cusub ay timid ee wasaaraddan aan la wareegay, waxaan bilownay markaa markii ugu horreysay inaan samayno dacwad ka dhana heshiiskaasi iyo hawadii ay muxuu ahaa Soomaaliya sida sharci darrada ah ay ula wareegtay. Dacwaddaas waxay ka bilaabantay dalkan UK iyo Maraykanka labadaba, waanay socotaa. Waxaana rajeynaya insha Allah inay meel soo fadhiisan doonto waqti aan dheerayn. Xagga qodobka e fiisaha, maadaama aan sheegay inuu ka hoos jiro arrinta airspace-ka, waxaa laga maarmaana inay Somaliland hesho waxaa la idhaha technical arrangement u gaara oo xagga airspace-ka ah, kaasoo markaa inaga saari doona inaynu la wadaagno Soomaaliya hawada oo gacanta lagu hayo, meel fiican maraya. Hadda waddankan UK ee aan nimid waan la kulannay baarlamaanka, waxaan la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan la kulannay xafiiska transportka, waxaan la kulannay civil aviationka, waxaan la kulannay ciddii kale legal muxuu ahaa aanu ka filaynay wixii sharciyad ku la xidhiidha. Dhammaantoodna waxaanu gaadhsiinay positionka Somaliland ka taagan tahay arrintan, hadday tahay dhinaca waddankeenna iyo hadday tahay dhinaca British citizenskaba. Waayo sharciga ICAO ee adduunyadu wuxuu dhigayaa qofka travelerka lama weydiin karo hal fiise wax ka badan. Idinkuna waxaa ogtihiin arrintan inay keentay laba fiise qofka in la weydiiyo, fiise diyaaradda lagu fuulayo iyo fiise dhulka lagu gelayo. Taasi markaa casekaas waanu samaynay, UK government waan la wadaagnay. Ma jirto adduunyada waddan laba fiise dadka la weydiiyaa. Sida awgeedna Somaliland fiisaha qura lagu geli kara waa fiisaha Somaliland. Fiise kasta oo kale oo ay weydiiso diyaaradii ama airportka laga soo baxayaa weydiiyaa, sharci darro ayuu noqonayaa. Qoraalkii rasmiga ahaa ee dowladdeena ka soo baxay ee sheegayay in fiisaha Somaliland mid aan ahayn aan waddankeena lagu iman karin, fiise kastoo kalena uu yahay illegal iyo invalid, waan la wadaagnay dhammaan xafiisyadaas. Waxaa kaloo la doonayaa idinka citizens ahaan inaad ka shaqaysaan, inaad complain garaysaan oo ka dacwootaan in laydin weydiinayo fiise aanu idinka doonayn destinationka u socotaan, oo dowladda UK, hadday tahay ICO, hadday tahay MPskiina iyo hadday tahay ciddii kale ee awood u leedahay arrinta ka hadashaba, inaad idinkuna kala hadashaan. Xukuumadduna dhinaceeda dadaalkaasi ku jirtaa. Waxaa ogtihiinoo iyaduna dee laga maarmaan dalkeenna weli ictiraaf maynu helin. Waxaan u soconnaa ictiraaf inaynu helno, oo in Ilaahay idamkiisa waqti aan dheeraynna xaaladda Somaliland wax iska bedeli doonaan, oo arrangement gaar ah oo adduunyada nagula macaamisho aynu heli doono. Meel fiicanna ay wax marayaan. Intaa ka horeysa waxaynu u baahan nahay inuu qof waliba halkiisa ka dadaalo, adkaysi aynu yeelanno. Waa laga yaabaa inaynu marxalado kuwan ka adag dalkeenna usoo marnay, maantana waxaynu diyaar u nahay inaynu kuwa iyo kuwa ka adagba aynu u marno, oo qof waliba halkiisa inuu ka halgamo. Arrimaha tallaabooyinka ay tahay in la qaado, waxaa jira waxyaabo badan oo la qaaday oo qaarkood halkan aanan ka sheegin, oo arrimo la xidhiidha amniga ama siyaasadda ama sharciga la xidhiidha ay yihiin, oo markay natiijo keenaan ay tahay dadka in lala wadaago. Waxaan idiin sheegayaa 12-kii, 11-kii November laga bilaabo waxaan soo saarnay amar inaan diyaaradaha hawada Somaliland maraya aanay ku mari karin ogolaansho aan ahayn ka Somaliland. Waxaan idinku bashaarinayaa 60% diyaaradaha maanta maraya hawadeennu waxay ku marayaan ogolaanshaha Somaliland. Inta hadhay wadahadal baan kula maxaa noo socdaa, qaarkoodna way ka leexdeen markii ay aan u diidnay inay hawadeena isticmaalaan. Insha Allahu taasina way dhammaan doontaa. Waxa uuna kusoo gabagabeynayaa, dee waxaynu u baahan nahay dalkeenna dhibaato weyn baa muxuu ahaa aynu usoo marnay inaan dhisno oo aynu xorriyad u helno oo aynu qarankeena cagaa u taagno. Intaa in leegna waxaynu maraynaa inaynu gaadhno halkaynu ku soconno, oo ah inaynu noqono qaran dhammaystiran oo dunidu aqoonsantay. Waxaa dhowaan socda oo insha Allah soo bixi doona in adduunyadu kala saarto Somaliland iyo Soomaaliya oo arrangement gaara laynoo sameeyo. Taasi markaa wuxuu keeni doonaa in Somaliland travel regulation requirement gaara la siiyo oo inaga wixii inaga soo baxay laynagula dhaqmo.
Taasi marka waxay naga leexin doontaa waxyaabahan disturbance ka imanaya dee nimanka magaceena sheeganaya. Idinkana waxaa laidinka doonayaa diaspora ahaan iyo citizens ahaanba inaad dee adkaysan aynu la nimaadno, dagaalkana dhinaciina inaad ka qaataan. Cali Biixi baa i weydiiyey goormay hawshan dhammaanaysa. Marka waxaan ku yidhi ciidan dagaalamayo furinta ku jira dad ku tiraa goormaad guulaysanaysaa ka hor, ilan dagaalkii baa socdee. Marka waxay ogaateen dagaalkii baynu ku jirnaa, waynu guulaysanaynaa. Ma jirto sabab ay Soomaaliya ku sheegato dhulkeenna, waayo ma joogto. Sharciyan ma helayaan waxay ku difaacaan damacooda, waayo dhulka ma joogaan. Adduunka ma jiro fiise qof la weydiiyo iyadoo qofkii fiisaha enforce garaynayna meesha aanu joogin. Marka arrintaasi way dhammaan doontaa, meel fiican baanay maraysaa. Waxaa laydinka doonayaa inaad niyad wanaag la timaadaan, muxuu adkaysan aynu samayno, dagaalkana qaybtiina aa ka qaataan. Dad badan baa ayaa waxay yidhaahdaan waxa maxaa waxaa loo samey, maxaa waxaa loo sameyn waaye. Waad ogtihiin waddan baa joogtaan, adduunyada ma jiro waddan go'aamada masiiriga qof suuqa jooga yeedhinayo oo maanta oo dhan mid halkan soo istaagayo maxaa waxaa loo sameeya, mid kale bartan ka soo hadlayo maxaa. Waxa weeyaan dee qof kasta suuqa jooga kama taliye wixii danta qaranku ay tahay meelaha lagaga talinayaa, shaqaa socota, waxyaabo badan oo xitaa iminka aan la sharaxi karayn oo jira oo aynu la dhiilgaraynaa jira oo aan u baahnayn in laga hadlo. Waxyaabo badan oo la sameeyey baa jira oo aan la sheegin la sameeyey oo socda. Dee markaa taana dadkeenu inay ilbaxaan oo xorriyaddan faraha badan leh ee aynu haysana iyo hadal tiradan iyo qof kasta inuu ambitionkan faraha badan leh nagu jiro, qof waliba uu doonayo inuu taliyo tiisa la raaco, haddii la raaci waayana dadka kale ay yihiin dad wax kharibayo oo wax xumaynayana, taana inaynu iska dayno baan idinku waanin lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.